بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. Waa casharkii 34aad oo tafsiirka Qur-aanka ah oo aynu ka bilaabanayno aayadda 16aad ee Suurat Alxadiid. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: alam ya'ni, miyaanay u dhowaanin, liladiina aamanuu, kuwii Allah iyo rasuulkiisa rumeeyey, an takhshaca quluubuhum, ay khushuucu quluubihim, quluubtoodu inay khushuucdo, lidikri illaah, Ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisana ay ku khushuucdo miyaanay u dhowaanin, iyo wamaakiina ay ku khushuucdo, nasala soo degay oo min alxaqi xaqa, oo walaa yakuunu aanay noqonin dadka mu'miniinta ah kaladiina kuwii oo kale uutul kitaaba kitaabka la siiyey, min qablu, ay min qabli lmu'miniina, mu'miniinta hortood kitaabka la siiyey, oo fataala uu ku dheeraaday calayhim iyaga korkooda al amadu, muddadii iyo wakhtigiina uu ku dheeraaday. Faqasat, markaasaa waxaa engegtay oo qallashay, quluubuhum, quluubtoodii ayaa markaa engegtay oo markaa qallashay. Wa kathiirun, in badan oo minhum iyaga ka mid ahina, faasiquuna, waa kuwa Ilaahay daacadiisii ka baxay tabaaraka wa tacaala. Iclamuu, ogaada, ana Allaha alle yuxyi alarda, allada inuu noolaynayo, bacda mowtiha, dhimashadeeda kadib. Qad bayannaa, waanu caddaynay, lakum idinka, al aayaati aayadaha, lacallakum tacqiluuna, si aad markaa u caqliyeysaan oo markaa aada wax u fahantaan. Aayaddan Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu kaga hadlayaa dadka mu'miniinta ah quluubtoodu inay u dhowaatay Ilaahay dikrigiisa oo khushuuc markaa ay ugu dhowaatay. Marka walaalayaal, Ibnu Cabaas sida uu warinayo wuxuu leeyahay: ina Allaha istabta'a quluuba almuhaajiriin facaatabahum calaa ra'si 13 sana min nuzuuli alqur'aan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu daahsaday quluubtii muhaajiriinta ah, markaasuu welibana wuxuu ku canaantay 13 sano markii u dhammaatay oo qur-aanka iyo waxyiga uu degayay kadib. 13 sano iyadoo saxaabada qur-aanku uu ku degayo oo maalinba maalin ka dambaysa iyo waqti waqti ka dambaysa iimaankoodu uu ziyaadayo, khushuucdoodu ay ziyaadayso oo ay farabadanayso, ayaa haddana Allah wuxuu leeyahay: war kuwii Allah iyo rasuulkiisa rumeeyey quluubtoodu miyaanay u dhowaanin inay Ilaahay dikrigiisa iyo qur-aankiisa iyo xuskiisa ay ku khushuucdo? Halkaa marka waxaa laga qaadanayaa khushuucda wanaagga ay leedahay, oo qofku maalan markuu salaad ku jiro waxa u weyn ee camalkiisa weyneynaya ee ajarkiisa farabadinaya waxa weye waa khushuucdaas. Qof aan soo jeedin oo aan ku khushuucsanayn wuxuu salaadaa ka helaaba waxay noqonaysaa markaa wax yar oo yar oo yar bay noqonaysaa. Marka khushuucda Allah tabaaraka wa tacaala meelo dhowru qur-aanka kaga hadlay. Mu'miniinta markii laga hadlay, Allah wuxuu yihi: qad aflaxa almu'minuun, waxa liibaanay dadka mu'miniinta ah. Markaasaa Allah tabaaraka wa tacaala mu'miniintii buu sii sifeeyey oo sii tilmaamay oo wuxuu yidhi: aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, kuwa liibaanay waa kuwa salaadooda ku dhex khushuuca buu Allah tabaaraka wa tacaala uu yidhi. Wakadalika axaadiista nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa tusaale nagaga filan walaalayaal, khushuucda keligeed baa in laga hadlo oo xalaqaad laga sameeyo ayay mudan tahay. Waxay nagaga filan saxaabigii oo waardiyaha laga dhigay oo saxaabada la yidhi habeenkii intay hurdaan ka ilaali cadowga iyo gaalada, ee kadibna markii uu muddo soo jeeday salaad galay, isagoo waardiyana ah buu salaadna xidhay si aan waqtigu uga khasaarin. Markaas gaaladii way usoo dhawaatay, leeb bay ku dhufteen. Saxaabigii kamuu bixin salaadii, wuu sii watay iyo qiyaamuleylkii. Haddana mar labaad baa lagu dhuftay, haddana mar saddexaad baa lagu dhuftay. Sidii kolba leeb loogu dhufanayo isaguna u taagnaayo salaada u tukanayey ayaa markii dambe waxa dhacday inuu dhiig baxo oo dhiig fara badan uu ka yimaado. Dhiiggii ka baxay ee faraha badnaa ayaa wuxuu toosiyey saxaabadii hoostiisa huruday ayuu dhiigga gaadhay. Sidii bay ku tooseen. Waxay ku yidhahdeen: war maxaad noo toosin weyday inta leebka iyo dagaalku kugu socday lagu dilayo?
Markaasaa wuxuu yidhi qur-aanka iyo suuradaha aan akhriyayo macaankiisa ayaan kala goyn kari waayey. Marka inaan qur-aankaa gooyo oo dagaalkaa iyo waxa weeye dhaawaca iyo dilka laygu wada aan u gooyo, iyo inaan macaansiga aan macaansanaya aan sii wataan kala doortayoo inaan qur-aanka ku raaxaystoon sii macaansadoon ku khushuuco, midaasaan doortay buu yidhi. Marka bal maxaad u malayn markaa haddii saxaabadii sidaa loo canaantay iyagoo 13 sano qur-aanku uu ku degayo, waxa weeye tilmaantoodii iyo sifadooduna ay sidaa ahayd, bal maxaad u malayn markaa dadka kale ee muslimiinta ah ee amba waktigan markaa casriga markaa jooga. Allah wuxu tabaraka watacaala walaa yakunu Allah haddana marka labaad wuxuu ka hadlay inaanay mu'miniintu noqonin sidii kuwii lagu soo dejiyey kitaabka iyagoo ka horreeyey. Walaa yakunu aanay ahaanin ay noqonin kaladiina uutuu lkitaaba min qabl, mu'miniinta ka hor waa ahlu kitaabkii towraadii iyo nasaaradii. Oo maxaa dhacay? Fataala calayhim alamadu. Maxaa laga wadaa? Taala calayhim alamadu fii maa baynahum wa bayna anbiyaa'ihim, iyaga iyo ambiyadii loo soo diray intii u dhexaysay muddadii waqtiga baa dheeraaday. Oo markuu nebigii dhintay calayhi salaatu calayhi salaam ayaa waxaa dhacaysa marka muddo laga joogo oo muddo aanay rasuulkoodii waxa weeye ay ka kala maqnaadeen, ayaa waxaa laga yaabaa shahwaatu nafsi iyo in adduunye raacaan iyo waxyaabahaasi markaa gelayaan. Waa midda markaa Ibnu Kathiir uu ku fasirayo uu leeyahay Allah tabaaraka watacaala mu'miniinta wuxuu ka reebay inay isu ekeysiiyaan kuwii kitaabka loo xambaariyo, kitaabka la siiyo markaa iyaga ka horreeyey, waa yahuudiya nasaaradii. Markii muddadii waqtigii ku dheeraaday oo muddo ay ka joogaan ambiyadoodii dhinteen, ayaa badaluu kitaaballaahi biaydiihim washtarow bihi thamanan qaliilan. Inta kitaabkiiba bedeleen bay lacag iyo adduunye markaa siisteen, markaasay kitaabkiina tuureen. Markaasaa maxay sameeyeen? Waxay qaateen wa aqbaluu cala alaaraa'i almukhtalifa waalaqwaali almu'tafika. Waxa weye aaraa kala duwan iyo rayiyo kala noocnooca iyo waxa weeye hadallo la been abuurtay bay raaceen. Markaasay waxay ku daydeen rag iyo dad kale iskaga daydeen. Markaasay welibana culimmadoodii iyo suufiyadoodii iyo ruhbaantoodiina waxay ka dhigteen kuwo ay caabudaan Ilaahay sukadii tabaaraka wa tacaala. Markii halkaas marka ay soo gaadheen ayaa qasad quluubuhum, quluubtoodii bay engegtay oo qalashay. Falaa yaqbaluuna mawcidatan walaa taliinu quluubuhum biwacdin walaa waciidin. Wax mawcida iyo waana ma aqbalayo qalbigoodii, ila qalbigii baa engegay. Quluubtoodiina ma jilcayso oo haddii la wacdiyo la waaniyo iyo haddii loo hanjabo loo goodiyana ku jilci mayso. Midaas ayaa Allah markaa wuxuu leeyahay wakathiiru minhum faasiquun. Faqasad quluubuhum, quluubtoodii markaa saasay ku engegtay. Ila qofka qalbigiisa ka engegi maaye, dunuub iyo xumaan uu sameeyey ayuu waxa weeye uu ku engegaya, ku xumaanaya. Allah wuxuu wakathiiru minhum, in badan oo markaa kuwaas ka midana faasiquuna, waa kuwa Ilaahay daacadiisa ka baxay jala wacala. Allah wuxuu uhi iclamuu ogaada ayuha annaas ana Allaha alleh yuxyi alarda, arlada markaa mid nooleynaya inuu yahay bacda mowtiha, intay dhimatay kadib. Qad bayannaa lakum alaayaat, aayaadkii waan idiin caddaynay, lacallakum tacqiluuna, si aad markaa aada caqli markaa aada u yeelataan. Marka maxay iyaduna ka dhigan tahay? Waa tilmaamid la tilmaamayo Ilaahay tabaaraka watacaala quluubta wuu nooleynaya markii engegtay kadib. Ha kuruubta iyo dhibaatooyinkii wixii kadeedana Ilaahay wuu idinka dulqaadayaa intii ay idinku dhacday kadib. Ha oo alla arladaas dhimatay sida uu intuu roob usoo dejiyo uu nooleeyo ayaa idinkana quluubtiina uu nooleyn karaa. Midaasuu Allah tabaaraka watacaala markaa uu leeyahay. Oo maxaa lagu nooleyn quluubtii? Dee qur'aankii iyo daliilkii iyo sunnadii iyo wanaaggii waa in de markaa loo noqdo. Markaa qur-aanku dadka in lasoo saarayo ayaa mararka qaar wuxuu ku tashbiihiyaa arladiioo dhimatay oo kadibna soo baxday ayaa lagu tashbiihiyaa. Haddana sidii oo kale weeye oo haddii qalbigaagu dhintay oo uu qalalay oo uu engegay, Ilahay tabaraka watacala wuxuu kusoo nooleynaya maxay? Nuurka iyo qur'aanka iyo dalaa-isha iyo baraahinta kusoo nooleynaya. Saasaa markaa laga wadaa. Marka Allah wuxuu yihi qad bayanaa lakum alaayaat, aayaadka sidaas ayaanu idinku cadaynaynaa lacalakum tacqiluuna. Waayo waxaa mudan tihiin inaad markaa caqli markaa aad yeelataan, oo qofkii u fiirfiirsada dee caqli iyo waxa uu faham baa uga kordhaya. Allah wuxuu uhi ina almusadiqiina, raggas wax sadaqaysta, waalmusadiqaati, iyo gabdhaha wax sadaqaysta, Oo wa aqradu Allaha, Ilaahay amaahiya, qardan xasanan, amaahin wanaagsan, yudaacafu, waa loo laalaabayaa, lahum iyaga, walahum waxaa kaloo u sugnaaday ajrun ajri, ajrigaasoo kariimu wanaagsan. Waaladiina kuwa aamanuu billaahi wa rasulih, ilaah iyo rasuulkiisa rumeeyey, ulaa'ika kuwaas hum asidiiquuna, hum ayaga uun ayaa asidiiquuna kuwa run badanayaasha ah. Washuhadaau, shuhadadiina, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa ay xaala ay ku sugnaadeen, lahum ajruhum, ajirkooda u sugnaaday, iyo wa nuuruhum, nuurkooda. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo wakadabuu beeniyey biaayaatina, aayaadkayaga, ulaa'ika kuwaasi asxaabuuljaxiimi, naarta jaxiima ah asxaabteeda markaa weeye. Allah halkan wuxuu kaga hadlayaa ragga mu'miniinta ah oo wax la baxo, wax sadaqaysta xoolahooda oo dadka baahan iyo fuqarada iyo masaakiinta ku sadaqaysta, iyo gabdhaha mu'minaadka ah oo Ilaahay rumeeyo iyagana sidaasoo kale u sadaqaysta. Wa aqradu Allaha qardan Xasan, Ilaahayna amaahin wanaagsan amaahi. Dhowr jeer ama intaasoo jeer baa Qur-aanka lagu arkayaa wa aqradu Allaha qardan xasana. Macnaheedu waa maxay? Allah wuxuu yihi qofka Allah wax amaahiya yudaacafu lahum walahum ajrun kariim, waa loo laalaabayaa, ajar wanaagsanna Ilaahay wuu siinayaa jala wacala. Markaa macnuhu waxa weeye qofku markuu wax ku amaahiyo, dee yaa wax la amaahaya? Qof wax soo celinaya. Marka macnaheedu waxa weye Ilaahay tabaaraka wa tacaala wixii aad maanta samayso oo wanaaga Ilaahay dartii u samayso, Ilaahay inuu kuu soo celinaya waa maxay? Waa laa maxaalata, waa lama huraan, waa soo noqonaysaa, waa wax la hubo wey. Halkaasaa markaa la iskaga shabahaya. Allah wuxuu yihi waladiina aamanuu billahi warasuulihi ulaa'ika hum asidiiquun, kuwa Allah iyo rasuulkiisa rumeeyey kuwaas waa kuwa markaa run badanayaasha ah oo runta badan waaya. Washuhadaau, shuhadadiina, cinda rabbihim, Rabbigood agtooda xaala ay ku sugnaadeen, lahum ajruhum wa nuuruhum. Waaya. Marka halkan Allah wuxuu kaga hadlayaa dadka Allah iyo rasuulkiisa rumeeyey inay yihiin markaa kuwa sidiiqiina. Ulaa'ika kuwaasi hum asidiiquuna, waa kuwa markaa run badanayaasha markaa ah. Marka culimadu waxay yidhahdaan saddex baa laga soo saari karaa, saddex sinfi iyo saddex qolo, sida Ibnu Kathiir uu tilmaamayo oo laga soo wariyey markaa Abiduxa iyo Masruuq iyo Cabdullahi ibnu Mascuud markaa laga soo wariyey. Qaarkoodna lawun bay ka dhigaan, oo haddii saddex laga dhigo waxay noqonaysaa ina almusadiqiina walmusadiqaat waa saalixiinti, waa dad wax camal wanaagsan sameynaya, wax sadaqaysanaya, waxay noqonayaan maxay? Asaalixiin. Haye, haddana waladiina aamanuu billahi warasuli, kuwa Allah iyo rasuulkiisa rumeeyey oo markii diintu soo degtay yidhi Nabi Maxamed wuxuu leeyahay waa run, hum asidiiquuna, kuwaasna waa kuwa run badanayaasha ah. Haye, washuhada, kuwa saddexaadna waa maxay? Waa washuhadaau cinda rabbihim. Almusadiqiin wasidiiqiin iyo washuhadaa, saddexdaaba laga dhigi karaa. Waayo in la yidhaahdo ulaa'ika kuwaas oo kuwii hore loo celiyo, hum ayaga unbaa asidiiquuna ahna iyo washuhadaau, sidiiqiin iyo shuhada loo kala qaybiyana, iyaduna markaa waa qowl labaad oo markaa jira. Laakiin waxaad ogaanaysaa sidiiqu waxaa la yidhahdaa aclaa maqaama min ashahiidi, shahiidka uu ka sarreeya. Aayadduna saasoo kale uu kala horreysay. Sidoo kale aayadda kusoo arortay suuratu Nisa, fa ulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina washuhadaai wasaalixiin. Marka sidiiqii wuxuu ka sarreeyaa maxay? Shahiidkii markaas ayuu ka sarreeya. Shahiidkuna sidaas oo kale ajar weyn buu Ilaahay u sheegay tabaaraka wa tacaala, oo nebigu waa ki yidhi xadiiskii saxiixan ku yaalay: ina arwaaxa shuhadaa'i fii xawaasili tayrin khudrin tasraxu fi ljannati xaytu shaa'at. Nebigu wuxuu ley alayhi salaatu wasalaam, dadka shuhadada oo Ilaahay dartii loo dilay waxay ku sugan yihiin fii xawaasili tayrin khudrin, shimbiro cagaaran butuuntoodii calooshoodii ku jira. Markaasaa shimbirtaas intay la duusho ayay tasraxu fi ljannati xaytu shaa'at, jannadii waxa weye kula soo dawaafaysa, ay la soo wareegaysaa meel allaaliya meesha ay doonto. Markaasa hadhowna waxay usoo hoyanaysaa waxa weeye qanaadiil iyo waxa faynuusyo ka laalaada carshiga Raxmaanka jala wacala. Marka Ilaahay tabaaraka watacaala baa ku odhanaya: maada turiiduun, war maxaa doonaysaan? Markaasay le waxay: nuxibu an taruddana ila daari addunya fanuqaatila fiika fanuqtala kamaa qutilnaa awala mara. Rabbiyan waxaan rabnaa In adduunyadiina noo celiyo oo aan soo dagaalano, adiga dartaa usoo dagaalano oo lana dilo sidii markii hore loo soo dilay. Yacni wanaaggii nimcada ay ku jiraan oo Ilaahay uu ku siiyey shahiidnimada darteed ay arrinkaasi tilmaamaysa, oo xataa waxay tamaniyayaan oo jeclaysanayaan inba Ilaahay intuu adduunkii ku celiyo haddana ay soo dhintaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Waayahay, Allah markaa wuxuu yihi jala wacalaa: lahum ajruhum wa nuuruhum, iyaguna Ilaahay agtiisay ku sugan yihiinoo ajarkooda iyo nuurkooda u sugnaaday. Marka waxaan ogaanaynaa qardiga xasankaa marka laga hadlayo, qofku markuu alqardulxasan samaynayo shuruud buu leeyahay. Kow, horta waa inuu xalaal yahay. Waxaad Ilaahay dartii ula baxayso waa inuu horta xalaal yahay. Midda labaad waa anniyat alkhaalisa, niyad wanaagsan oo Ilaahay dartiigana ku bixi, iyo mid saddexaadoo markaa mutaabaca ah. Sidoo kale waxaan ogaanaynaa qofku marka uu wax bixinayo oo camal uu samaynayo, waxaa la yidhahdaa yatafaawatu alajru biqadri niyati wa biqadri alxaajati walfaaqa. Kolba niyadaadu inta ay tahay, wada inama alacmaalu binniyaat, shayga niyada aad ka leedahay iyo niyada wanaaggaa ku jira ajarka horta uu kugu fara badanaya. Sidoo kale ajarki wuxuu kugu fara badanayaa biqadri alxaajati walfaaqati, kolba baahida meesha taallaa inta marka ay leegtahay. Haddii shaygii aan looga baahnaynba, dee isaguna waxa laga yaaba ajarkaagu yaraan. Haddii loo baahan yahay oo aad loogu baahan yahayna, waxaad bixisaa haba yaraadee, ajarkiibaa intaas iyo intaas markaa kuu noqonaya. Allah wuxu uhi jala wacalaa: waladiina kafaruu wakadabuu, kuwa gaaloobay oo aayaadkayga beeniyey, wakadabuu biaayaatina, ulaa'ika kuwaas asxaabuuljaxiimi, naarta jaxiime markaa asxaabteedii weeye. Allah wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: iclamuu, ogaada, anama alxayaatu addunyaa, nolosha adduunya inay tahay uun lacibun, ciyaar ciyaar, iyo walahwun, dheeldheel, iyo waziinatun, qurux, iyo watafaakhurun, faan laysu faano, baynakum, idinka dhexdiinna, watakaathurun, waa kala badsi, fil amwaali, xoolihii la kala badsado, watakaathurun waa kala badsi, fil amwaali, xoolihii in la kala badsada la isugu faani, wal awlaadi, awlaaddii in la kala badsada la isugu faani. Kamathali kaythin hiya, iyadu adduunyadii weeye, kamathali kaythin, roob oo kale ayay la mid tahay, ay la tusaale tahay, roobkaasoo acjaba, yaabgeliyey, alkufaara, kuwii markaa beeraleyda ahaa ee wax beerayey, waa zuraacdii. Acjaba, uu yaabgeliyey, alkufaara, kuwii markaa wax duugayey oo dhulka wax ku aasayey, waa kuwii beerta samaynaye, nabaatuhu, nabaadkiisu uu cajab geliyey. Uma intaa kadibna yahiiju, markaa uu qalalay, uma intaa kadibna yahiiju, uu qalalayo, oo fataraahu, markaasaa waxaad arkaysaa, musfaran, isagoo markaa noqday jaalle iyo huruud markaa noqday. Uma intaa kadibna yakuunu, wuxuu ahaanayaa, uu ku dambaynayaa, xutaaman, markaa mid burburay oo baaba'ay. Wa fi laakhirati, aakhira dhexdeeda waxaa ku sugnaaday cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo shadiidun, daran, iyo wa makfaratun, dembi dhaaf oo min Allahi, Ilahay xaggiisa ka ahaaday, iyo wa ridwaan, raalli ahaansho. Wama alxayaatu addunyaa, nolosha adduunyo may ahaanin, ilaa mataacu lguruuri, kadada markaa raaxaysigeeda maahee wax kale markaa may ahaanin. Saabiquu, u kala dheereeya, ilaa makfiratin, dembi dhaaf oo min rabbikum, xagga Rabbigiin ka ahaaday, iyo wa jannatin, janno, jannadaasoo carduhaa, ballarhkeedu, ka cardi samaa'i, samada ballarhkeeda uu la mid yahay, iyo walardi, arlada markaa ballarhkeeda. Uciddat, taasoo uciddat, loo diyaariyey, liladiina aamanuu billahi wa rusulih, Allah iyo rasuulkiisa kuwa markaa rumeeyey. Dalika, arrinkaas laga soo sheekeeyey, fadlullah, waa Ilaahay fadligiisi, yuutiihi Allah wuxuu siiyaa, man yashaau, cid alaali cidda uu doono. Wallahu alna dulfadli, waa mid fadli u saaxiiba, fadligaasoo alcadiimi, weyn. Allah halkan wuxuu kaga warramayaa adduunyada iyo qiimaheeda. Allah wuxuu yihi: waxaa ogaataan, annamaa, wax kalaba arrinku maahee, alxayaatu addunyaa, nolosha adduunyo, lacibun walahwun, waa ciyaar ciyaar iyo dheel dheel. Lacibka waxaa la yidhaahdaa waa waxyaabaha carruurtu ay ku ciyaaraan, oo ilmuhu waxaa laga yaabaa subaxda hore uu soo bixi, markaasaa welibana marka carruurtu meel oo raysa oo roobkii ku da'ay oo ciid ama magaranaysayo bacaada ay ku ciyaarayaan oo kale, carruurtu waxay sameeyaan Ilmihii yaraa subaxdii hore u imanaya, markaasaa meeshii ciidka iyo bacaadka lahayd ayuu ciiddii uu dhisaya, guryuu ka dhisaya. Marka uu dhiso oo uu dhiso oo maanta oo dhan uu dhiso, intaasoo saacadood dul fadhiyo, ayaa hadhow markay qoraxda kululaato ilmi yaraa wuu ka cararayaayo gurigoodii buu aadaya siduu cunto iyo wax lamida uu doonto. Marka uu kasii tegayo, dee wuu ka dhaqaaqay wuxuu maanta o dhan ku tabcay. Marka adduunyadu waa laciba oo waxaa sida carruurta ku ciyaarto oo inta saa loogu mashquulo oo muddo la wado ayaa marka dambe laga cararaya. Lahwiguna waa maxay? Lahwigana culimadu waxay ku fasireen waxyaabaha dadka waaweyn ay ku mashquulaan, oo iyadana waxaa la yaabaa rag baa dubnad iyo wax lamid ah bay usoo fadhiisanayaan, way wadayaan, way wadayaan, waa la ciyaaraya, kolba mid baa laga badin, kolba mid baa saa loo wado. Marka dambe marka lagu daalo ayaa laga dhaqaaqi iyadiina oo la kala carari, oo inta boorka la iska jafo nin waliba gurigiisii iyo meeshiisii markaa uu aadi. Iyadiina markaa maxaa ka soo baxay? De wuxuu ilaa maanta waday uu ku mashquulsanaa wax faa'iida uu ka haya iyadiina ma jirto. Adduunkuna waa sidaas oo kale. Waziinatu waa qurux, xoogaa dhaldhalaala. Wa tafaakhurun waa isku faantamid laysku faantamo, laysugu faano oo baynakum idinka dhexdiina, dadkii baa isu faanaya. Wa takaathurun waa kala bads, guryihii baa laysugu faanay, gawadhidii baa laysugu faanay, kolba lacagta inta lahayaa laysugu faanay. Lacagtiisu waa millionaire baa lagu odhan, waa billionaire baa lagu odhan, iyo waxa lamidkaas. Intaasoo tukaan, intaasoo baraaj baa u furan, waa faan. Wa takaathurun waa kala badsiyo fil amwaali, xoolihii la kala badsanayo ayaa laysugu faanaya, wal awlaadi, awlaadii oo la kala badsanaya laysugu faanaya. Iyaduna de waa wax jirto, waa xaqiiqo. Oo xataa waxaad arkaysaa de waladka oo kale, waxaad arkaysaa nin iska guursanaya, marka la war maxaad u guursatay, wuxuu guursanayaa mid labaad iyo mid saddexaad iyo mid afraad. Macno uu kuu sheego oo weyn waxa laga yaabaa inaad arag, laakiin wuxuu ku leeyahay dadka aniga ila midkaa oo xoogaa laga yaaba inuu Ilaahay xoogaa maal u yar dhiibay, dee afar afar bay qabaan, aniguna waa inaan guursado, ama hebel bay intaasoo carruuruu leeyahay, anna waa inaan intaasoo carruur yeesho. Marka waa takaathur un, waa kala badsiye ee macno kale wax laga yaabaaba inaan niyadiisa ku jirin, oo marka anba inaanu garanaynin baaba laga yaabaaba in badan oo ka mid a. Allah markaa wuxuu yihi hiya adduunyadii kamathali kaythin, waa roob oo kale. Kamathali kaythin waa matar oo kale, oo dee wuxuu imanayaa roobkiina bacda qunuuti innaas, dadki markay quusteen kadib. Allah waa kale, wahuwa aladii yunazilu lghaytha min bacdi ma qanatu. Roobkaasoo acjaba alkufaara, kufaar hadda gaalo looma jeedo, kufriga asalkiisa kelmadda macnaheeda wuxuu yahay waa qarin. Qofku markuu Ilaahay nimcadiisii iyo xaqii ku lahaa iyo diintiisii markuu qariyo baa kaafir la yidhahdaa. Soo maad garan? Marka hadda alkufaar waxa looga jeeda macnihii luqawiga ee asalka ahaayo, waa qofka wax qariyo oo dalaga intuu soo qaaday midhaha iyo xubuubka intuu soo qaado, waa qofka dhulka ku dhex qarinaya, dhulka ku aasaya, kadibna roobkii uu helayo, kadibna uu soo baxayo, saasaa kufaar loogu bixiy. Marka waa azuraac, waa kuwii beeraleyda ahaayo wax beerayay. Acjaba alkufaara, kuwii wax qarinayo, wax aasayay, wax beerayey oo beeraleyda ahaa ayaa waxa uu cajab geliyey nabaatuhu ay nabaatulkayth, roobkaasi nabaadkii iyo dalagii uu soo saaray baa yaabgeliyey. Uma intaa kadibna yahiiju wuu qalalay, wax yar markuu joogo wuu qalalay. Fataraahu markaasaa waxaad arkiba nabaadkiyo musfaran, mid markaa jaallo ah oo huruud ah markaa noqdayba. Uma intaa kadibna yakuun wuxuu ahaanaya ayuu noqonayaaba xutaama, markaa mid burburay. Oo dee nabaadkii marka hore uu yar qalalayo, uu qaadhay baa la yidhahdaa. Marka uu qaadho oo uu burburo kadibna waxa dhacaysa dee maxay? Burbur buu noqon oo gacanta haddaad saa u qabato bahal jajabaya oo baaba ayuu noqonaya. Allah wuxuu uhi wa fi laakhirati cadaabun shadiidun. U fiirsa markaas, adduunka waa sidaas, aakhira markaa qofka aan ka faa'iidaysan maxaa yaala? Cadaabun shadiid, cadaab daran baa yaala. Midka adduunka kasoo faa'iidaystayna dee waa makfiratu min Allahi wa ridwaan, inuu Ilaahayna u dambi dhaafo, raalli ahaanshihiisana uu helu ku guulaysanaya. Allah wuxuu uhi wama alxayaatu dunya, adduunyada dhow ee liidata nolosheedu may ahaanin ilaa mataacu lguruuri, kedada raaxadeeda ma ahanin. Waa masder alguruur, waa masder. Algharuurkaan soo marnayna muxuu ahaa? Waa kii ku kedinayo, waa shaydaanka. Allah markaa wuxuu yihi saabiquu, u kala hormaro, u kala dheereeya, ilaa makfiratin, dembi dhaaf oo min rabbikum, xagga rabbigiin ka ahaaday, iyo wa jannatin, janno u kala dheereeya, jannadaasoo carduhaa balladhkeedu ka cardi samaa'i, samada balladhkeeda marka uu la mid yahay, iyo walarda, arlada. Waaya uciddat, taasoo uciddat loo diyaariyey liladiina aamanuu billahi wa rusulih, kuwa Allah iyo rasuulkiisa rumeeyey ayuu Allahu leeyay jala wacala. Marka dembi dhaaf iyo janno weyn oo ballaadhan.
Markaa bal hadda u fiirso, waa cardi asamaa'i waalard. Marka waxaa la yidhahdaa shayga marka laga hadlayo ballarhkiisa waa ballacii iyo dherarkii. Dherarkaa mar walba dheer baa la yidhahdaa haaliban. Marka waxa la yidhi hadda halkan waxaa lagu sheegay cardiga waa ballaci. Haddii ballacii samada iyo arladoo la isku daray uu leegyahay, dee tuulkina markaa intuu noqon, dherarkiina intuu noqon, markaas wuu ka sii badan markaas. Saasaa macnuhu markaa uu noqonaya. Yaa loo diyaariyey? Liladiina aamanuu billahi warasuulih, dadka Allah iyo rasuulkiisa rumeeyey. Allah wuxu uhi dalika arrinkaas, jannadaas iyo raalli ahaanshahaas iyo dembi dhaafkaasi, fadlullah, waa Ilaahay dheeraadkiisa oo yuutiihi wuxuu siiyaa man yashaa ciduu doono, wallahu alana du lfadli alcadiim, waa mid fadli weyn markaa u saaxiiba. Maa asaaba ma asiibo. Oo halkaa waxaad dee ku fahmaysaa xadiiskii oo saxiixa ahaa oo nabigu uu lahaa dahaba ahlu duthuuri bidarajaati alculaa walnaciim almuqiim, nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Marka waxa weeye Ilaahay baa uga eheldhigay tabaaraka wa tacaala fadligiisa iyo manigiisa oo iyaga ku manaystay ixsaankiisa. Markaas waayahay qofku markaa wuxuu ku gaadhayaaba sida xadiiskaas uu tilmaamayo, xadiiska Anas uu warinayo weeye saxiixaaye, qofku hadduu tasbiixda iyo taxmiidda iyo takbiirta uu la yimaado oo uu laazimo, wax weyn weyn buu ku gaadhayayo. Dadkii xataa xoolaha lahaa oo aqniyada ahaa xoolahooda la baxayay qofku inuu ka hormaraa laga yaabo, allahuma ilaa in iyaguna tasbiixdii iyo taxmiiddii ay la yimaadaan maahane. Allah wuxu uhi maa asaaba may asiibin min musiibatin ay musiibatin musiibo fi lardi allada dhexdeeda, walaa fii anfusikum nafihinana may asiibin, ilaa hadday asiibto fii kitaabin, kitaab ayay markaa ku sugnaatay, min qabli an nabra'ahaa, musiibada intaanaan abuurin ka hor ayayna kitaabkaa ku sugnaatay, ama min qabli an nabra'ahaa, arlada iyo dhulka intaanan abuurin ka hor ayay kitaabkaa ku sugnaatay musiibadaas, ama min qabli an nabra'ahaa, nafaha musiibadan ay ku dhacayso intaan la abuurin ka hor ayayba kitaab kusii qornaydba. Ina dalika arrinkaas waa maxay? Ay ina cilmahu alashyaaa qabla kowniha, Ilaahay inuu arrimaha oo dhan uu og yahay intaanu abuurin ka hor, wa kitaabatihi lahaa fi lawxi lmaxfuudi, welibana kitaabka lawxulmaxfuudka uu ku qoray, yasiiru waa mid fudud oo calallahi ilahay korkiisa ku fudud tabaaraka wa tacaala. Maxay Ilahay korkiisa ugu fududdahay? Likay laa ta'sow aclamnaakum baad leedahay, waanu idin ogeysiinay cilmigaygu inuu horreeyey, kitaabadeydii qoraalkaygu inuu horreeyey, oo waxaan intaana dhicinba uu kasii wada horreeyey baanu idin ogeysiinay. Maxaa laydin ogeysiinayaa? Likay laa ta'saw, likay laa ta'saw, si aydaan markaa uga tiiraanyoonin calaa maa faatakum, wixii markaa idinka tegey oo idin dhaafay, oo walaa tafraxuu aydaan ugu kibrin bimaa aataakum, wixii Allahu idin siiyey tabaaraka wa tacaala. Wallahu alle laa yuxibu ma jecla kulla mukhtaalin, mid faanjeertan badan oo isajabin badan oo fakhuurin faan badan. Aladiina kuwii Allah ma jecla yabkhaluuna bakhiila oo ya'muruuna naasa dadka amra bilbukhli bukhliga. Waman yatawalla qofka markaa jeedsada, fa ina Allaha alle huwa alle alghaniyu waa mid markaa hodantinimo u saaxiiba oo alxamiidu markaa la mahadiyo. Allah halkan wuxuu leeyahay maa asaaba min musiibatin fi lard, ma asiibto oo ma dhacdo musiibo oo allada dhexdeeda hee kama dhacdo, walaa fii anfusikum, ama musiibadaas idinka nafihiina kuma dhacdo, ilaa haddii ay dhacdo meeshay doontaba ha ku dhacdee amba ha ka suurto gashee, fii kitaabin, kitaab bay ku sugantay, way qoran tahay. Goormaa markaa ay qoran tahay? Min qabli an nabraha, musiibada intaan la abuurinba ka hor bay sii qornayd, intaanay dhicin ka hor, ama arlada intaan la abuurin ka hor, ama nafahan ay ku dhacday intaan la abuurin ka hor ayaabay sii qornaydba inay dhacayso musiibadan. Marka xadiiska Cabdullahi bni Camr ibn Caas uu werinayo wuxuu leeyahay rasuulka waxaan maqlay leh qadara Allahu almaqaadiira qabla an yakhluqa asamaawaati waalardi bikhamsiina alfi sana. Ilaahay wuxuu leeyahay, nebiga wuxuu yihi Allah maqaadiirta waxyaabaha dhacaya Wuxuu Allah uu qadaray samooyinkii allada intaanu abuurin 50,000 oo sano ka hor, 50,000 oo sano ka hor ayaa markaa la abuuray. Waa intaan alladanba iyo waxanba aan la abuurinba, 50,000 oo sano ka hor ayaa wax walba oo dhacaya lasii qadaray. Marka dee halkaa waxaad ka fahmaysaa markaas ood ka ogaanaysaa qofka iimaanka Ilaahay uu siiyeyna uu ogaanaya wixii ku dhacaa, wixii ku dhacaa lam yakun liyukhti'akum, wax ku gafayo ku garab maraya ma aha. Waayo intaas oo sano ka horba dhulkan iyo alladan iyo adigoon lagu abuurinba baaba arrinkan Ilaahay uu sii qadaray. Wamaa akhta'akum lam yakun liyusiibakum, wixii aan idinku dhicin oo idin baal marana dee mid idinku dhacaya isaguna inaanu ahayn, taasaad ogaanaysa. Wax kastoo ku baal marayna mid kugu dhici lahaa inaanu ahayn ayaad markaa idan halkaa ka ogaanaysa. Marka qofku maanta waxaad arkaysaa in badan oo dadka ka mid ah ayaa waxay ka odhanayaan maa hiya sacaada alxaqiiqiya, qofku inuu nolol wanaagsan oo raaxa leh oo aan warwar iyo tiiraanyo iyo murugo aan lahayn inaan ku noolaadaan rabaa. Markaasaa dadka qaar hadda waxaad arkaysaa oo dadkii marin habaabinaya, wuxuu leeyahay meel heblaayo oo noocaasa tag oo bilaa buuqa, kadib fadhiiso, kadib indhaha isku qabo, kadib haddana sandhe, kadibna san samee, markaasaad raaxo iyo deganaan aad helaysaa buu leeyahay. Waa iska khuraafaad, waa iska khuraafaad. Laakiin qofku haddii uu rabo inuu raaxaysto oo uu dego, waa in markaa aayaadkan iyo axaadiista nebiga iyo qur'aanka iyo waxa weye waxyiga waa inuu quuto wey. Qofka intaa maanta ogaadaa wax warwargelinaya ma jiro. Wixii dhaafayna way dhaafeen, wixii aan dhaafin uu helayna wuu helay. Waayo wuxuu ogyahay Ilaahay inaanu tabaaraka watacaala wixii waxa weeye dhaafay inaanu u qadarin, wixii uu helayna inuu u qadaro u ogaanaya. Kadibna wax dhaafaya maka murugoonayo, maka tiiraanyoona. Ilaahay baana bartan ku xusay tabaaraka watacaala. Marka Allah markii uu caddeeyey wax kastoo dhaca inuu abuuray arladan iyo samaawaadkan iyo xataa iyada dhiciddeeda intaanay dhicin ka hor, intaasoo sano ka hor in la abuuray, marka Allah uu sheegay alla wuxuu yidhi ina dalika cala Allahi yasiir. Ina dalika xaggee loo celinaya? Waxaa loo celinayaa Ilaahay inuu ashyaada og yahay intaanu abuurin ka hor oo looxulmaxfuudka uu ku qoray. Yasiirun cala Allah, Ilaahay way u fududay tabaaraka wa tacaala, aad bay ugu fududahay. Maxaa markaa sidaa loo yeelay? Waxaad leedahay, waad soo qadaraysaa, aclamnaakum bitaqadumi cilmina wa sabqi kitaabatina lilashyaai qabla kowniha, waanu idin ogeysiinay cilmigaygu inuu horreeyey, qoridayaduna aan ashyaada qornayna inay iyaduna horreysay intii aan la abuurinba ka hor. Oo ujeedku waa maxay? Likay laa ta'sow, si aydaan uga tiiraanyoonin oo aydan uga murugoonin calaa maa faatakum, wixii idin dhaafay idinka tegay. Walaa tafraxu, aydan ugu kibrin, kibir baa hadda laga wada halkan. Walaa tafraxu, aydan ugu kibrin bima aataakum, wixii Allahu idin siiyey. Wallahu alla laa yuxibu, ma jecla, kula mukhtaalin, mid kastoo markaa faanjeerta badan oo fakhuurin, faan badan. Aladiina kuwii Allah ma jecla yabkhaluuna annaas, yabkhaluuna bukhliga la imanaya. Bukhligu waa maxay? Nebigu waa kii xadiidkii ku yuri calayhi salaatu wasalaam, maa min daa'in adwa'u min albukhli. Ha, ma jira buu nebigu calayhi salaatu wasalaam xanuun iyo cudur ka daran bukhliga. Marka macnaha ay ashaddu daa'i albukhli wey, xanuun iyo cudurka u daran waa maxay? Waa bukhliga. Marka bukhligii meelo badan buu gelaya. Qofkii xoolihii isagoo wax bixin kara oo haysto Ilahay wax siiyey inuu ku gacan adaygo waxba aanu bixin, bukhli bay noqonaysa. Qof maanta walaalkay adigoo magac leh iyo maamuus leh hadduu ku dhahdo warniyo magacaaga iyo waxa weeye in lagu maqlayo iigu hiili oo iigu hadal oo wax iigu qabo, oo adigoo qofkii inaad hadasho oo keliya wax ugu qaban karaya iyo wejigaaga iyo sumcadaada haddii aad ka bakhiisho diidana, iyadana waa sidii oo kale, qof bakhiila baa tahay. Bal nebiga calayhi salatu wasalaam xataa wuxuu sheegay oo uu leeyahay albakhiilu man dukirtu cindahu falam yusalli calay, bakhiilku waa midka aniga agteyda lagu xusay oo laygu soo hadal qaaday, markaasaanu isaguna igu saliyin oo marka aanu ii ducaynin buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka bukhligu wuu fara badan yahay oo qaybo kala duwan ayuu markaa u yeelanaya, dhammaanna waa markaa madmuum iyo mid la dhaleeceeyey oo markaa la ceebeeyey buu noqonaya. Qofku waa inuu ka fogaado markaas. Bukhligu inaad wax bixin weydo keliya maaha, meelo badan buu ayuu ka soo gelaya. Allah wuxuu yidhi aladiina kuwa yabkhaluuna, markaa bakhiiltinimada markaa la imanaya, waya'muruuna naasa, dadkiina amraya bilbukhli, oo Oo qof waxa laga yaaba labadiiba inuu isku darsado, isagana wax bixin maayo, dadkiina aanan wax bixin buu diidaya. Xataa qofka wax bixiyo dha waxaasaan bixinaya amba waxaasaan samaynaya, maya maya maya, iska dhaaf buu leeyahy, waxbaa bixine. Waxa weeye kuwan baahida iyo musiibada haysataa yaani adigana kugu dhicin, aanay ku leefini oo aanay kusoo gaadhin, ka fogow buu ku odhanayaaba. Taasna waa mid markaa subxaana alla wey. Allah wuxuu man yatawalla qofka jeesada fa ina allaha alla huwa isagu alghaniyu waa midkaa hani ah markaas oo deeqtoon oo cidna u baahnayn, oo alxamiidu ay almaxmuudu markaa la mahadiyo. Allah wuxuu laqad arsalnaa waan dirnay rusulanaa rusushaydii ayaan dirnay bilbayinaati aayaad cadcad baan la dirnay, waanzalnaa waan soo dejinay macahum iyaga la jirkooda alkitaaba kitaab iyo walmiisaana miisaan, liyaquuma annaasu dadku si ay ugu istaagaan ay ugu kacaan baanu soo dejinay bilqisti cadaalad. Waanzalnaa waxaa kaloona soo dejinay alxadiida xadiid baan soo dejinay, fiihi xadiidka dhexdiisa xaalo uu ku sugnaaday ba'sun balaayo, balaayadaasu shadiidun daran, iyo wa manaaficu wax taryo ayaa ku sugnaaday, manaaficdaasoo linaas dadka u sugnaatay. Maxaa markaa ba'siga iyo manaaficda muxuu Ilaahay uu ugu dhex abuuray amba uu ugu dhex dejiyey xadiidka? Liyastacmiluuhu si ay u isticmaalaan, waliyaclam allahu iyo alla si uu u ogaado man yansuruhu qofka Allah u gargaaraya, wa rasulahu rusushiisana u gargaaraya, bilghaybi maqnaashiyo xaalo uu ku sugan yahay. In allaha alla qawiyn waa mid xoog badan oo casiizun arrinkiisu markaa uu meelmar yahay oo markaa haaliba, casiizun ay haalibun haaliba. Allah wuxuu waxaan soo dejinay rusushii oo bayinaat baa lala soo dejiyey, waa mucjisooyinkii xujooyinkii markaa cadcaddaa, waxa weeye addalaa'il alqaaticaat, daliil wax kala goynayo wax caddaynaya ayuu Ilaahay la soo diray. Markaasaa wa anzalnaa macahum alkitaaba, haddana iyagala jirkoodii baa waxaa lala soo dejiyey kitaab. Kitaab hee ayaa lala soo dejiyey markaas. Walmiisaana iyo miisaan. Markaa kutubtii garanay, bayinaadkii garanay, rusushii garanay, miisaanku waxaa kaloo la soo dejiyey walmiisaana. Miisaanku markaa muxuu yahay? Miisaankan qur-aanka wuxuu ku soo aroray saddex jeer. Waasamaaa rafacaha wawadaca almiisaan. Marka suuratu Araxmaan uu ku soo aroray. Waxaa kaloo ku soo aroray suuratu Shura, allahu aladii anzala alkitaaba bilxaqi walmiisaana wama yudriika lacala saacata qariib. Suuraddana waa kan ku soo arorayo waanzalnaa macahum alkitaaba walmiisaana. Marka miisaankii ayay culimmadu mufasiriintu ay macnihiisa isku ku kala duwanaadeen wixii lagu fasiray. Marka Maxamed Amiin Ashanqidi suuratu Shura tafsiirkeeda wuxuu ku sheegaa, uu leeyahay macnaha almiisaan marka qur-aanka la joogo laba macno un buu u qaybsamayaa, un laba macno un buu mid noqonayaa. Kow, alcadlu walinsaaf. Markaad miisaan aragto oo saddexdaa meelood weeye in lagu macneeyo cadli, cadaalad iyo xaqsoor, oo waa suuratu Shura iyo suuratu Xadiid ayaa waxaa lagu macnaynayaa miisaanka alcadlu walinsaaf, dadka in loo xaq sooro oo loo cadaalad sameeyo. Haye, macnaha suuratu Raxmaan oo midkii saddexaadana wuxuu noqonayaa maxay? Aalat lmiisaan, aaladdii wax lagu miisaamayay laftigeeda laga hadlaya. Marka in sidaas ay tahayna waxa ku tusinaya laaxiqa iyo saabiqa aayadda, oo qur-aanka haddii aad arto loo macnay inay ku soo arooreen oo tan iyo tan la isugu qabto, waxyaabaha xoojinaya ku tusinaya midda loo jeedo waa saabiqa iyo laaxiq. Haddaad u fiirsato aayadda waxa ka horey waxa ka dambeeya ayaa waxaad dareemaysaa maxay waxa loo jeediyey maqsuudka. Marka hadda in halka cadaalad loo jeedo waxa laga hadlay oo welibana uu sheegaya xataa Maxamed Amiin Ashanqiidi wuxuu leeyahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala markii kuwan uu ka hadlayay inzaal buu cabiray. Inzaal waa soo dejin baa la cabiray, soomaad arag. Marka waxay kutusinaysaa markaa in cadaalad markaa laga wado. Allahu aladii anzala alkitaaba bilxaqi walmiisaana, tanna waa sidii o kale waanzalna, inzaal baa laga cabiray. Ama suuratu Raxmaan iyadu waa aaladii miisaanka, oo iyada laftigeeda waxyaabaha ka dambe markaad akhrido, allaa tadqaw fi lmiisaan waaqiimu lwasna bilqist walaa tukhsiru lmiisaan wasamaa rafacahaa wawadaca almiisaan oo kale Allah yidhi wuxuu dhigay miisaankii alla dhigay, soo ma garan, alladii oo la dhigay iyo miisaankii oo la dhigay iyo iyadana halkaas iyo allaa tadqaw fi lmiisaan, war miisaanka ha ku xadgudbina, mid aad ku xadgudubtaan oo wixii laydinka rabay aad ku talax tagtaan isagana ha ka dhigin. Marka taasna Miisaanka caadiga ahaa baa laga hadlaya, kuwana saasaa laga hadlayaa buu ku fasiray Maxamed Amiin Ashanqiiti raximahullah. Marka liyaquuma naasu, dadku say ugu istaagaan, bilqisti, cadaalad, si dadku cadaalad ugu istaagaan baa cadligii iyo insaafka Ilahay usoo dejiyey. Allah wuxuu waanzalna alxadiida. Culamada qaar ba waxay leeyihin waanzalna bimacnaa khalaqnaa baa laga wadaa. Allah wuxuu abuuray xadiidkii. Marka waanzalna waa isku midun. Fiihi dhexdiisa xaalo uu ku sugnaaday ba'sun shadiidun, dhib iyo balaaya kusu dhex sugan, wa manaaficu linaas, waxtarna uu ku sugan yahay. Dee dhibkii waa iska cad yahayo, waxa weeye qofkii waxaa loogu adeegsan karaa maxay? Maanta waxa lagu dilaa waa xadiidun, waa bir un. Manaaficda inta ugu badan ee la isticmaalay wax la intifacsadaana waa xadiid. Soo ma garan? Kii miyiga joogay ka soo bilow, yaambada iyo faashka iyo gudinta uu isticmaalayo, geedka uu ku geynayo, wax ku awdayo, weelka uu isticmaalayo waa kaas. Kii magaalada joogay waxa weeye gaadhigu isticmaalayo iyo gurigu isticmaalayo iyo mobilkiisu waa xadiid. Soo ma garan? Oo maanta waxa ugu badan ee la isticmaalayaba waxa weeye waa xadiidkaas weeye. Marka ba'sina waa ku sugan yahay, manaaficna markaa way ku sugan tahay, labadiiba way ku sugan tahay. Markaas waxa la isku dilayo, la isku gumaadayana waa xadiid iyo waa bir wey. Waa min xikmatihi Ilahi tabaaraka wa tacaala. Allah markaa wuxuu leeyahay maxaa loo soo dejiyey? Waxaa lagu culamada qaar waxay waxa lagu cadfaya liyaquuma annaasu, laakiin waxa kasii fiican liyastacmiluuhu, ficilka in loo soo qadaro. Liyastacmiluuhu, inay isticmaalaan ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu soo dejiyey. Iyo waliyaclam Allahu, alla suu ogaado, man yansuruhu wa rasulahu bilghayb, qofka Allah iyo rasuushiisa u hiilinaya, u gargaaraya oo hayb iyo maqnaashiye marka uu gargaaraya. Marka cilmigan iyo ogaanshahan Allah ogaanaya waa maxay? Waxa la waa cilman yatacallaqu bihi aljazaau wa huwa cilmu الظuhuur. Waa cilmi uu ku xidhan yahay qofkii in la abaaliyo, waa cilmu dhuhuurka wixii loo yaqaan, oo qofku marka uu waxaan samaynayo Ilaahay uu ogyahay tabaaraka wa tacaala, laakiin isagoon qofkii intuu camalkii uu sameeyo isagoon samaynin oo dadka aanay arkin, Ilaahay ma ciqaabayo oo ma cadaabayo oo ma dilayo oo ma odhanayo qofkan waaban ogahay inuu xumaan uu samaynayo, wuxuu soo watay waan halaagaya, Allah ma odhanayo tabaaraka wa tacaala. Laakiin cilmu dhuhuur baa loo yaqaanaayo, waa midka jazahu uu ku xidhan yahay. Ilaahay inuu og yahay qofka inuu xumaan samaynayo jazaha kuma xidhna, laakiin marka uu sameeyo ee dadkuna ay arkaan ee uu soo daahiro, soo muuqdo, markaasaa qofkii markaa uu markaa noqonaya qof markaa la ciqaabo. In Allaha alla qawiyun, waa mid xoog badan oo casiizun haaliba. Marka in Allaha qawiyun casiiz maxaa aayadda looga dambeysiyey? Xikmad baa ku jirta. Waa midda koowaade, dee Ilaahay uma baahna qof u gargaara, bal arrinkiisuba markuu shay doono waa kun fayakuun, war ahaw, kadibna wuu ahaanayaaba. Ilaahay waa qawi, cidna uma baahna. Waa macne. Macnaha labaad waxa weeye, Ilaahay tabaaraka wa tacaala sidaa u qawiga ah, qofkii u hiiliya waa bishaaro. Bishaaradaas maxay ku tusinaysaa? Qofkii Ilahay tabaaraka wa tacaala uu gargaara oo u hiiliya dee wuu guulaysanaya. Maxaa yeele Ilahay tabaaraka wa tacaala waa qawi oo lagama adkaan karo jala wacala. Taasuu marka Allah marka uu tilmaamaya. Allah wuxuu yihi jala wacalaa, markaa liyaquuma annaasu bilqisti markii la leeyahay, waxa waa bilxaqi waalcadl. Allahna waa ka yidhi tabaraka wa tacaala: watamat kalimatu rabbika sidqan wacadala. Rabbiga kelmaddiisa waxay ku dhammaystirmatay sidqan fi lakhbaari, in warkii la sheegayo run uu noqdo, wa cadlan, in laga cadaalad sameeyo, fi laxkaami, axkaamti, oo marka wax la xukumayo markaa cadli markaa uu noqdo. Allah markaa wuxuu yihi jala wacalaa, xadiidka markaa markii laga hadlayey macno aad u wanaagsan ba Ibnu Kathiir uu sheegay. Wuxuu yidhi: waanzalna alxadiida fiihi ba'su shadiidun. Allah wuxuu leeyahay xadiidkii waxaan ka dhignay raadican liman aba alxaqa wacaanadahu, mid difaaca qofka xaqa diiday oo ku madax adeygay, bacda qiyaami alxujati calayh, welibana marka xujadii lagu soo dejiyo lagu soo oogay kadib, qofkaas ayaa lagu difaacaya xadiidka oo la iskaga celinaya. Sidaa daraaddeed baa nebigu calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu leeyahay magaalada Maka wuxuu ku sugnaa nebinimada kadib, markii nebi laga dhigay kadib, 13 sano. Ha markaasaa nebigu waxaa loo waxyoonayey suuradihii makiga ah ee magaalada Maka kusoo degay. Dhammaantoodna waxay ka warramayeen ay ka hadlayeen gaalada in lala doodo, oo wax loo caddeeyo, oo tawxiidka loo caddeeyo, oo bayinaat iyo dalaalaat markaa loola yimaado. Oo Allah wuxuu lahaa tabaaraka wa tacaala: kufu aydiyakum waaqiimu salaa, gacmihiina laabta ha dagaalamina, salaadana ooga. Markaasaa weliba nebiga waxaa lagu lahaa, iyadoo ay saa tahay, wajaahidhum bihi jihaadan kabiira, gaalada waxaad kula dagaalantaa ayaad kula jihaadaa Qur'aanka, jihaad weyn, aljihaad alkabiir baa Qur'aanka lagu tilmaamay.
Xujooyinka iyo daliilka iyo waxa weeye Qur-aanka iyo sunnada kula dood baa nabiga lagu yiri calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed ayaa markii markaa xujadu qofkii ay ku qumto oo xujadii lagu oogo oo xaqii loo caddeeyo, qofkii markaa sharciga Ilaahay markaa khilaafa, ayaa Ilaahay wuxuu jideeyey alhijra, inay hijroodaan. Markaasaa welina waxaa la amray bilqitaali wasayfi wa darbi riqaab, in waxa weye lala dagaalamo oo seef lala dhaco oo qooraha laga garaaco. Marka halkaa markaa maxaad ka fahantid? Ilaahay laba shay buu soo dejiyey tabaaraka wa tacaala, alkitaabu alhaadi iyo assayf. Kitaab wax hanuuninaya oo dadka marka lagu dul akriyo dadka markaa wax fahmayan oo hanuunaya, kaas Ilahay waa soo dejiyey. Iyo sayfna Ilahay waa soo dejiya tabaaraka wa tacaala. Oo waa maxay seeftan markaa? Maxay tahay seeftan? Waxay tahay qofku marka xujadii uu diido oo uu ka soo istaago ayaa seefta markaa lagu xukmiyo, lagula dagaalamaya, lagula diriraya. Labadooda midka wax xukumayaana waa kii waa alkitaab alhaadi. Kitaabkaa mar walba horeeyo oo kitaabka ayaa waxa weeye tilmaamaya meesha seefta loogu talagalay oo looga baahan yahay iyo meesha aan loogu talagelin aan looga baahnayn. Kitaabkaa tilmaamaya. Marka maxaa meesha ka soo baxay? Qofku labadaa shay waa inuu markaas la wato. Markaas diinta Islaamka labadaa shay baa ayaa isgarab socda, lama kala reebi karo. Waa alkitaab alhaadi iyo assayf. Dadka waa in xaqii iyo diintii iyo xujadii waa in lagu ogaa, la gaadhsiiyaa, loo faahfaahiya. Haddii markaa la diido iyo cid kastoo diido oo ka hor timaada ayaa markaa seefta loogula talagalay. Ilaahay baana xukumay tabaaraka wa tacaala. Oo waxa weeye kitaabkaasaa wixii xaaraana iyo wixii xalaala kala caddaynaya. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa kii xadiiskii markaa Ibnu Cumar uu warinaya lahaa, bucithtu bisayfi bayna yaday saaca, waxaa layla soo diray sayf qiyaamaha wax yar ka hor. Ila nebigu waa ambiyada nebigu u dambeeyey. Markaa qiyaamuhu intaanu dhicin wax yar ka hor ayaa sayf baa layla soo saaray, xataa yucbad Allahu waxdahu laa shariika lah, ilaa inta Ilaahay laga caabudaya keligii oo aan loo shariik yeelin. Wa jucila risqii taxta dilli rumxi, nebigu wuxuu leeyahay risqigaygana waxa la yeelay warankayga hooskiisa, hoostiisaa la yeelay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Bimacnaa waa haniimadii iyo dagaalkii uu nebigu wax ku heliyey markaa haniimada. Wa jucila adillatu wasigaaru calaa man khaalafa amri, dulli iyo waxa weeye liidnaan iyo qofkii markaa qof xaqaran inuu noqdana waxaa laga yeelay qof kasta oo markaa arrinkayga iyo diintayda markaa khilaafo oo ka taga. Qofku hadduu diinta Ilaahay uu ka tago oo khilaafo oo uu qaadan waayo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala mid uu dulleeyey oo liita buu noqonayaa. Kaasna waa arrin xaqiiqo ah oo biyo kama dhibcaana oo maanta qofka waktiga nooli uu ogaanayo. Markaas qof kastoo diinta Ilahay ka diga qof markaa daciifu noqonaya. Qof kastoo Ilahay diintiisa intay u qaatana qof niyad ahaan xoogan oo waxa weye jidh ahaan xoogan oo fikir ahaan markaa xoogan buu markaa noqonaya. Markaasaa nebigu wuxu uhi waman tashabaha biqowmin fahuwa minhum, qofka markaa dad isu eekeysiiyana iyagu markaa ka mid yahay, imaa fi lictiqaadi wa imaa fi lcamali, kolba meeshuu isaga eekeysiiyo. Hadduu ictiqaadka u ekaado oo waxay caqiidaysan yihiin uu caqiideeyo, uu aamino, uu qalbiga ku guntana, dee iyagu la mid noqonayaayo qof gaala uu markaa noqon. Haddii bacd alacmaal waxyaabaha ay samaynayaan kuwo ka midana iyagana halkaasuu kala mid noqonayo, waa dembi uu ku dhacay oo gaara wey. Saasaa markaa laga wadaa. Ee maaha qofku hadduu meelun iskaga ekeysiyo inuu gaal noqonayo, macnaheedu maaha. Allah wuxu uhi tabaaraka wa tacaala, walaqad xaqiiqa arsalnaa waan dirnay Nuuxan baan dirnay, wa Ibraahima baan dirnay Nebi Ibraahim, wajacalnaa waxaanu yeelay fii duriyatihimaa Nebi Nuux iyo Nebi Ibraahim duriyadoodii carruurtiisii annubuwata nebinimaan dhex yeelay iyo walkitaaba kitaab. Fa minhum duriyadii buu ka mid ahaaday muhtadin mid hanuunay, wa kathiirun in badan oo minhum iyaga ka midina faasiquuna waa kuwa Ilaahay daacadiisii ka baxay tabaaraka wa tacaala. Uma intaa kadib qafaynaa waanu qadaad raacsiinay calaa aathaarihim Nuux iyo Ibraahim raadkoodii birusulina, ama calaa aathaarihim duriyadda markaas ayaa waxaan raacinay birusulina rusushaydii. Waqafaynaa waxaanu qadaad raacsiinay biciisa Ciise, Ciisahaasoo ibni Maryama ah. Wa aataynaahu waxaan siinay Ciise alinjiila injiil. Wajacalnaa waxaan ka yeelay fii quluubi aladiina kuwii quluubtooda itabacuuhu raacay Nebi Ciise ra'fatan turis baanu ka yeelnay, dadka ay dhibaatada iyo xumaanta ay markaa wax way uga turaan, waraxmatan iyo naxariis. Wabtadacuu waxay bilowdeen rahbaaniyata suufinimo iyo duurgalnimo, inay duurka galaan. Ibtadacuuha rahbaaniyadii iyo duurgalnimadii iyo suufinimadii ayay abuurteen, ay samaysteen.
Maa katabnaahaa, rahbaaniyadaa kumaanaan waajibin, calayhim iyaga korkooda, ilaa laakine facaluuhaa, rahbaaniyadii way sameeyeen, ibtiqaa'a ridwaanillaahi, ilaahay raali ahaanshihiisa dalbid ay dalbayaan darteed bayna u sameeyeen. Famaa racawhaa, rahbaaniyadii iyo suufinimadii may ilaalin, xaqa ricaayatihaa, ilaalinteedii markaa ugu wanaagsanayd oo wax way ugu dhabsanayd oo ugu midda ugu waxa weye xaqiiqisan markaa ahayd. Fa aataynaa, waanu siinay, aladiina kuwa aamanuu, Allah rumeeyey, minhum reer bani Israiil xaalo uu ka mid yahay, ajrahum, ajarkoodii ayaa markaa siinay. Wa kathiirun, in badan oo minhum iyaga ka midina, faasiquuna, waa kuwa ilahay daacadiisa ka baxay. Allah wuxu uhi waxaan dirnay Nebi Nuux iyo Nebi Ibraahim. Wajacalnaa fii duriyatihim annubuwata walkitaaba, duriyadoodii iyo awlaadoodiina waxaan ka dhex samaynay oo waxaan dhex yeelay nebinimo iyo kitaab. Yacni duriyadii iyo carruurtii ay dhaleen baa waxay noqdeen kuwo nebiye ah oo markaa kutub lagu soo dejiyey markaa noqdeen. Marka Nebi Nuux waa rasuulkii u horreeyey oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu soo diray. Wixii ka dambeeyey oo dhanna isaga markaa u noqonayaan. Oo culimmada qaarkood suuratu Saafaadna waynu ugu tegi doonaaye, waxay culimmada qaar ay tilmaamaan Nebi Nuux doontay markii uu badbaadiyay dad yarba oo muminiina la raacay. Dee dadkii muminiinta ahaa ee la raacay iyaguna waxbay dhaleen, isagina Nebi Nuuxna wuu dhalay. Marka sidee markaas ay ku suurtogelaysaa inuu ambiye markaa dadkii oo dhan markaa uu noqdo oo nebi uu noqdo? Markaas waxay ku suurtogelaysaa culimmada aqwaashooda ka mid ah oo suuraddaas wajacalnaa duriyatahu humulbaaqiina fiiri, duriyadiisaba waxaan ka yeelay kuwa baaqi noqda. Aayaddaasaa tilmaamayse. Culimmada in badan oo ka mid waxay leeyihiin raxmatullaahi tacaala calayhim, Nebi Nuux ambiyadii la raacday, dadkii la raacay doonta muminiinta ahaa way wada dhinteen. Wax yar bay ahaayeen oo tiro koobana, wax yar way iska wada dhinteen. Isaga keligii baa soo hadhay. Isagii wixii uu dhalay baa sii farcamay, ilaa afar wiil baa lagu sheegaa. Kuwii baa farcamay oo farcamay oo farcamay, ummaddan oo dhan oo ilaa hadda joogtana halkaasi ka soo jeeda. Nebi Ibraahimna muxuu ahaa? Dee duriyadii Nebi Nuux buu ka soo jeeday. Isaga wixii ka dambeeyey oo ambiye ahana duriyadiisuun bay yihiin. Marka wixii ka dambeeyey waana duriyadii Nebi Nuux, waana duriyadii Nebi Ibraahim calayhi salaam. Saasaa markaa ay culimada markaa ay sheegaan. Marka Allah wuxuu yihi fa minhum muhtadin, duriyadii markaa ay dhaleen waxaa ka mid ahaaday kuwo markaa hanuunay. Wa kathiiru minhum faasiquun, in badan oo ka midna kuwa faasiqiina oo gaala ah oo Ilaahay daacadiisii ka baxayna ayay noqdeen. Uma haddana intaa kadib qafaynaa, waxaanu qadaad raacsinay. Qadaad raacsintu waa maxay? Waan laga daba keenay, way ka dambeeyeen. Calaa aathaarihim, oo calaa aathaarihim laba meel baa loo celin karaayo, in Nebi Nuux iyo Ibraahim loo celiyo oo markaa waayo damiir jamaca laba ma loo celin karaa? Haa, Qur-aankii kusoo aroortay. Waaya suuratu Taxriim waa nagii kusoo marnay. Waaya ka soco markaas. Aathaarihim waxa kaloo loo celin karaaba duriyadii, duriyadii laftigooda loo celin karaa, lakin taa hore ka xoog badan bay culimadu leeyihin. Uma intaa kadib qafayna, waxaan raacnay calaa aathaarihim Nebi Nuux iyo Nebi Ibraahim raadkoodii, birusulina, rusushaydii baa la raacsiiyey. Waqafayn oo rusushii ka dambeysay iyaguna halkii unbay dee sii raacaan oo xaqii iyo diintii wanaaggii halkiiba kasii wadeen. Waqafaynaa, sidoo kale waxaan qadaad raacsiinay biciisa, Ciise, Ciisahaasoo ibni Maryama, oo markaa isagu xageebuu duriyadii kasoo geli? Ila isaga aabba dhalayba ma jirin. Wuxuu kasoo gelayaa baa la yidhi dee hooyadii oo Maryama bintu Cimraan ah ayaa waxay tahay duriyadii, waxay kasoo jeedaa duriyadii Nebi Ibraahim ama Nebi Nuux badhe. Marka xagga hooyadii marka laga fiiriyo isaguna duriyadii buu markaa ka mid yahay. Allah wuxuu waataynaahu linjiila, injiilla waa la siiyey. Wajacalnaa, waxaan ka yeelay, fii quluubi aladiina itabacuuhu, kuwii Nebi Ciise raacay quluubtooda waxaan ka yeelay ra'fatan, tudhis oo dadka wixii dhiba ee xumaynaya ee waxa weeye dhibaya inay markaa uga tudhaan ayaan ka yeelay. Waraxmatan, naxariis oo qofka wanaaggii o dhan in dee lala jeclaado. Allah markaa intaasa ku joojinsa. Marka ibtadacuuha warahbaaniyata waa hadal markaa bilaabanayo, ficil baa loo soo qadiyo, waa ishtiqaalki. Wabtadacuu, waxay bilowdeen rahbaaniyata, suufinimo iyo duurka in la galo. Ibtadacuuha, rahbaaniyadii ayay markaa iyagu bilowdeen. Maa katabnaaha calayhim, kumaanaanan waajibin. Waxa dhacday oo aayaddan ay ka hadlaysaa, sida Ibnu Kathiir uu sheegayo, wuxuu yidhi Ibnu Cabaas baa wuxuu werinayaa Wuxuu yidhi kaana muluukun bacda Ciisa calayhi salaam. Nebi Ciise markii uu dhintay kadib, ama markii Ilaahay uu oofsaday oo korgeeyey, muu dhimana wuu nool yahay nebigu, markuu Allah uu korgeeyey kadib boqoraa jiray. Boqorradaasi Tawraadii Injiil oo dhan bay markaa bedeleen. Marka waxaa ka mid ahaa markaa dadkaas oo ku jiray dad mu'miniina oo Tawraaddii iyo Injiishii si saxda ahayd markaa u akhriyay, iyo waxa weeye maxay kuwo kale oo iyaguna markaa xunxun oo culamaa usuul loo yaqaan. Markaasaa kuwii culamaa usuug ahay xunxumaabaa intay u yimaadeen boqorradiibaa waxay ku yidhaahdeen, dad waxa nagu jira kitaabkii xumaynaya oo ceebeynaya oo waxaan ku sugannahay camalkayga wax ka sheegaya, kuwaa markaa inaadna dhaafiso oo aad layso oo aadna xukunto ayaan markaa maxay kaa rabnaa. Maxaa yeelay waxay leeyihiin kuwan culimmada sheeganaya, culimmadii xuxumayd baa markaa saa kuwan ducoonaysa. Culamaa usuugiiba waxay leeyihiin kuwan kale culimadaa waxay leeyihiin bay dhaheen, waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum lkaafiruun. Waa qofka Ilaahay kitaabkiisa iyo xukunkiisa aan wax ku xukumin, kaasi waa gaal. Marka kuwa sidaa u hadlaya yaa ee nacaayaya, kuwa waa in aad naga qabataan haddaa boqorradii aad tihiin. Culamaa usuug iyo culimadii xumxumayd ayaa sidaa markaa u hadlay. Kadibna waa loo yeedhayoo waxaa la yidhi amba in laydin dilo amba waxaanaad sheegaysaan waman lam yaxkum bima anzala Allahu waa inaad faraha ka qaadaan, labadaa kala doortaa lagu dhahay. Kadibna waxa saddex bay u kala qaybsameen. Kuwo ka mid waxay yidhahdeen waxaad noo dhisaysaan guryo dhaadheer, kadibna guryaha dhaadheer baanu gelaynaa, waxyaabaha aanu cuntada iyo kusoo qaadano iyo sharaabkana waa noo samaynaysaa. Qola saasay yidhahdeen, dubna noo arki maysaan, dad idila hadlo idin jawaabana ma noqonayno. Kuwo kale waxay yidhahdeen na sii daaya, arladan ku faafaynaa oo waxa weeye dhulka Ilaahay intaan ku faafnaanu gallo ayaan waxa weeye dad iska socdo oo socota ah u noqonaynaa, sida markaa maxay wuxuushta iyo xoolaha duurjoogta oo kale, siday u nool yihiin oo isaga socdaan oo meelaha u wareegaan oo kale, saasaan noqonayna. Haddaaba na aragtaanba mar dambaba na dila yidhaahdeenba. Kuwa saddexaad ba waxay yidhahdeen ubnuu lanaa dawran fi lfayaafi, war annaga waxaa noo samaysaa meel fog oo saxaraha ah ayaa waxaa nooga dhisaan markaa maxay guryo waaweyn nooga dhis iyo ceelal, annaguna halkaas ayaan waxa weeye ku noolaanayna. Marka saddexaas markaa u qaybsamay. Markii markaa la joogay muddo ayaa waxaa soo baxay kuwo oo kuwii ku dayanaya, kuwii hore oo wanaagsanaa, culimada wanaagsanaha oo markaa suufinimada markaa qaatay oo saddexda qolo u qaybsamay, kuwo ku dayanayaa soo baxay oo sidii oo kale sameeyey. Marka waxaa la leeyahay kuwan waxaa lagu ceebeynayaa suufinimo waxay la yimaadeen Ilaahay aanu ku waajibin in qofku inuu duurka galo oo wareego oo meelaha fofog uu tago oo sida xayawaanka uu socdo ama uu dhaqmo. Waxa waa qof waa dhibaatay naftiisa ku, waa qof naftiisa dhibaya weyn. Marka kuwii ka dambeeyey yimaadeyna kuwii horen bay iskala mid dhigeenoo siday kuwii hore u dhaqmeen unbay u dhaqmeen iyo suufinimadii iyo duurgalnimadii bay bilaabeen. Soo ma garan? Marka cilmi la'aan baa keentay, wax aqoona oo ay lahaayeen oo kutubta ay u lahaayeen may jirin, way iskaga daydeenuun. Soo ma garan? Ama may waxa kaloo lagu fasirayba markii muddo la joogay ayaa kuwo kala soo baxeen, kuwiina iyaguna culimo iyo suufiyay noqdeen, meelay galeen, way iska cibaadaysteen, wuu iska cibaadaystay, suu isaga cibaadaysanayo meeshiisa isaga jiray ayaa dadkii baa u imanaya, war qur'aan noogu tifo, war qofka noo bari, Ilaahay noo bari baa laleeyahay. Markuu xoogaa baryey oo uu arkay inuu mustajaabu dacwo uu yahay oo ducadiisii iyo tuftiisii la aqbalayo, ayuu markii dambe guruur baa ku dhacay oo waxa uu yidhiba waxa weeye dadkii wuxuu ku yidhi lacag keena, oo dadkii uu lacag ka qaatay iyo xoolo. Qofkan wax kugu akhrin maayo, ma rabtaa qofka inuu ku busaa lacag keen. Yani qofkii guruur baa ku dhacay inuuba isaguba caafimaadka iyo ajiibidda dacwadda la ajiibiyey inay xaggiisa isaga ka imanayso gacantiisa uu ku hayuu mooday. Kadibna dee sidaasu markaa isaguna uu qof baadiyeysan ku noqday, oo marka dambe xataa uu gaadho heer uu yidhahdo dee aniga wax walba hala weydiisto, anaa wax walba keenaya, aniga halayga barakaysto. Oo ilaa hadda waxaa la sheegaa waqtigan la joogo xataa dadkaasi markaa inay jiraan dad nasaara oo qaabkaa u dhaqmaya inay jiraan baa markaa iyadana ay u badan tahay, oo waqtigan casriga ay soo gaadheenba. Marka kuwii baa Ilahay uu ka hadlaya, Allah wuxuu leeyahay wabtadacuu waxay bilowdeen rahbaaniyata suufnimo iyo duurgalnimo, ibtadacuuhaa suufnimo iyo duurgalnimadii bilowdeen, maa katabnaahaa kumaanaan waajibin rahbaaniyada calayhim iyo korkooda, ilaa laakine fiiri istithnaa munqadca laga dhigay, ilaa laakine facaluuhaa rahbaaniyadii way sameeyeen ibtiqaa'a ridwaan illaah, Ila saddexdan arrimood inay sameeyaan Ilahay kuma waajibin tabaaraka watacaala, laakiin iyagu wuxun bay islahaayeen Ilahay baa ku raaligelinaysaa. Famaa racawhaa, suufinimadii may ilaalin, xaqa ricaayatiha, ilaalinteedii ugu mudnayd oo ugu xaqiiqisnayd may ilaalin. Oo waxa weeye waa kan dee yidhiba xoolo ilaa ay siisaan waxba idinku akrin maayo, oo guruurku uu ku dhacay. Haddiiba suufinimada rasmiga waa maxay? Haddiiba qof Ilaahay u go'ay aad tahay oo Ilaahay adduunkiisa intuu ka zaayiday iska cibaadaysanaya, dee waxa weye cibaadada iyo wanaagga iyo Ilaahay inaad u go'day waa inaad ilaaliso, si ay tahay u ilaaliso, oo aanaad xoolo iyo adduun aanaad ku urursan. Lakin iyagu waa kan adduunkii xoolaha ku urursaday, oola haddaanaad intaa halkaa dhigin ood xoolaha aan siisin wax kuu hagaagaya ma jiro, aniguna waxba kuu qoon maayo. Waa qofkii quruur iyo qof markaa isla kadib uu ku dhacay markaa isla weyni uu markaa noqonaya. Allah wuxu uhi faaataynaa, waxaan siinay, aladiina kuwa aamanuu, Allah rumeeyey, minhum iyaga ka mid ah, min bani reer Bani Israa'iil, ajrahum, ajirkoodii waa la siiyey. Wa kathiiru, in badanoo, minhum iyaga ka midna, faasiquuna, waa kuwa Ilaahay ka baxay. Waxaa kaloo loogu macnayn karaa in la yidhahdo maa katabnaahaa, rahbaaniyada kumaanaan waajibin, calayhim iyo korkooda, ila ibtiqaa'a ridwaanillaahi, Ilaahay raali ahaanshihiisa in baanu ku waajibinay, wax kale kumaanaan waajibin. Saana waa lagu macnayn karaa. Markaa saa daraaddeed baa Ibnu Kathiir baa sheegayo, wuxuu leeyahay wahada damun lahum min wajhayn. Marka Allah uu leeyahay famaa racawha xaqa ricaayatiha, waxa weeye laba meel ayuu Ilaahay tabaaraka watacaala uu ka ceebeeyey. Midda kood waa maxay? Waa qoladii u horreysay baa la ceebeeyey. Waxaa leeyahay fi libtidaaci fi diin illaahi maa lam ya'mur bihi Allahu tabaaraka watacaala. Horta diintiibaa waxay la yimaadeen oo ay ku soo dareen wax aanu Ilaahay amrin tabaaraka watacaala. Waa qoladii u horreysay, waa kuwii uun duurka iska galay oo yidhi xaggaasaanu aadayna. Qoladii labaadna wathaani waa maxay? Qoladii labaad bay ku dhacaysaa waa maxay? Fii cadami qiyaamihim bima iltazamuu mima zacamuu anahu qurbatun yuqaribuhum ila Allahi jala wacala. Umay istaagin oo umay qumin wixii ay laasimsadeen. Halkaasaan gelayaa, Ilaahay baan u soo cibaadaysan, Ilaahay baan baryayaa, middaasu isku laazimiyey soo maaha oo uu qaatay, dee may laazimin oo sidii kuwo u fuliye may noqonin. Ila waxay lahaayeen annahu qurbatun yuqaribhum ila Allah, waxa ay sheeganayeen inuu Ilahay u dhaweyn. Marka wixii Ilahay u dhaweynayo cibaadada ahaa iyo zaahidnimada iyo adduunka inuu ka dheeraado oo mashquulka adduun uu ka cararo, dee muu laazimin, waa kan u leexday inuu xoolaha marka uu ku urursado. Allah wuxu uhi ya ayuha aladiina aamanuu, kuwa Allah iyo rasuulkiisa rumeeyo, ittaqu llaha, Allah Ilaahay ka cabsada, wa aaminuu, rumeeya, birasuulihi, rasuulkiisa rumeeya. Yu'tikum, Allah wuu idin siin, kiflayni, laba nasiib iyo laba ajar buu idin siin, oo min kiflaynkaas oo min raxmatihi, naxariistiisa xaggiisa ka ahaaday. Wayajcal, wuu yeeli Allah, lakum idinka nuura, nuur buu idin yeeli, nuurkaasoo tamshuuna bihi, aad ku soconaysaan. Wayakfir, wuu dhaafi, lakum idinka, wallahu alana gafuur, waa mid dhaafis badan oo raxiim, naxariis badan. Lianlaa yaclama, ay liyaclama, si uu ogaado, ahlulkitaabi, ahlukitaabku, allaa yaqdiruuna, inaanay awoodeynin, calaa shayin, ay calaa raddi shayin, shay inay celiyaan, shaygaasoo min fadli illahi, ilahay fadligiisa iyo dheeraadkiisa ka mid ah. Wa ana alfadla, fadliguna inay ogaadaan, biyadi illaahi, ilahay gacantiisa inuu ahaaday ku jiro, yu'tiihi Allah fadligaa inuu uu siiyo man yashaau, cid alaaliy cidda uu doono. Wallahu alana dulfadli, waa mid dheeraad u saaxiiba, fadligaasoo alcadiimi weyn. Allah wuxuu yidhi isagoo dadkii muminiinta la hadlaya: ittaquu llaha, ilahay ka cabsada, wa aaminuu birasuulihi, rasuulkiisana rumeeya, yu'tikum kiflayni min raxmati, wuxuu idin siin laba nasiib iyo laba ajar oo naxariistiisa xaggiisa ka ahaaday. Aayaddan macnaheedu waa maxay? Aayaddan macnaheedu culimmadu laba macnay ku fasireene, waa sida Ibnu Cabaas laga wariyey. Wuxuu leeyahay aayaddani waxay ka hadlaysaa dadkii ahlu kitaabka ahaa, oo Allah wuxuu leeyahay qof kastoo ahlu kitaabka ah oo ambiyadii hore iyo Towraad iyo Injiil iyo kutubtii soo rumeeyey, kadibna Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intuu yimi isaguna haddana rumeeyey, Ilaahay laba ajar buu siinaya tabaaraka wa tacaala. Halkaasay mariyeen oo macnahaas ee marka ay ku fasireen. Oo Suuratu Lqasas ba waxaa ku soo arortay inuu Allah uu yidhi: waidaa yutla calayhim qaluu aamanaa bihi inahu alxaqu min rabbina ina kuna min qablihi muslimiin ulaa'ika yu'tuuna ajrahum maratayni bima sabaruu. Fiir hadda halkaasaa lagaga hadlay qolada ahlu kitaabka. Allah wuxuu leeyahay kuwa kitaabka aanu siinay, aatinaahum kitaaba min qablihi, nebigan intaanu iman ka hor bay kitaab heleen, hum bihi yu'minuun, nebigiina calayhi salatu salam markuu yimaadiyo diintiisa way rumaynayaan. Marka lagu dul akhriyana waxay leeyihiin aamanaa bih, waan rumaynay, inahu alxaqu min rabbina inaa kunaa min qablihi muslimiin, waa xaq Ilahay xaggiisa ka yimi, annaguna kuwa muslimiina marka ayaanu ahay.
Allah wuxuu uhi ulaa'ika yu'towna ajrahum maratayni bima sabaruu, kuwaas waxaa la siinaya ajarkooda iyo wanaagooda laba jeer, sabirkoodaasaana lagu siinaya. Marka aayaddaasi way caddahay oo waxay ka hadlaysaa ahlu kitaabki, si toosay u caddahay aayaddani. Markaas waa sida Ibnu Cabaas uu sheegay. Aayaddan marka iyadu maxay ka hadlaysaa? Aayaddan iyaduna culimadu labay ku fasireeno, in ahlu kitaabka ka hadlaysa waa lagu fasiray kow. Maya, waxaa kaloo la yidhi ummatu Maxamed bay ka hadlaysa, waa sida Saciid ibnu Jubayr iyo laga soo warinay Ibnu Cabaas iyo. Haddaba aayaddan Saciid ibnu Jubayr si uu tilmaamayo, aayadda hore Ibnu Cabaas baa tilmaamay in ahlu kitaabka ay ka hadlayso. Saciid ibnu Jubayr baa wuxuu leeyahay aayaddan waxay ka hadlaysaa yaa ayuha aladiina aamanuu taquu llaha wa aaminuu birasuulihi yuutikum kiflayni min raxmatihi. Dadkana leeyahay Ilahay wuxuu idin siinaya laba nasiib iyo laba ajar oo Ilahay naxariistiisa xaggiisa ka ahaaday, waa ummatu Maxamed weeye buu yidhi, ee ahlu kitaabkii ma aha. Oo wuxuu yidhi markii ahlu kitaabkii ay isugu faaneen, ay ku faantameen biannahum yuutowna ajrahum maratayni, in ajarkooda laba jeer la siiyey, ayaa Ilaahay uu soo dejiyey aayaddan, isagoo xaqa ay leeyihiin ummaddan Ilahay uu ka hadlay tabaaraka wa tacaala. Ahlu kitaabka maxay u faaneen? Muslimiintii waxay dhahdeen annagu kii horena waan rumaynay, kanna waan rumaynay, sidaa daraaddeed laba ajar baan leenahay, waan ka fadli badannahay. Markaasuu Ilahay aayaddan uu soo dejiyey. Markaasaa Allah tabaaraka wa tacaala intaa keliya kumuu ekaanine, welibana laba shay oo kalena wuu ugu daray, laba shay oo kalena wuu ugu daray. Laba ajar waa helaysaan, laba shay oo kalena waa loogu daray. Oo waa maxay? Wayajcal lakum nuuran tamshuuna bihi, nuur ah ku socotaan Ilahay wuu idin siinaya. Oo nuurkaas waa maxay? Waa hudan yatabasaru bihi min alcama waljahaala, waa nuur oo qofku waxa weeye indhala-aantii iyo xaqii iyo jahligii uu kaga dheeraanayo. Iyo wayakfir lakum, inuu Ilaahay idin dembi dhaafo, dembi dhaaf yeeshaan tabaaraka wa tacaala. Aayaddan markaas waxay la macno tahay buu leeyahay Saciid ibnu Jubayr, oo Ibnu Kathiirna uu keenaya, wuxuu leeyahay waxay la macno tahay aayadda Ilaahay uu leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu in tattaquu llaha yajcal lakum furqaana. Waar Ilahay haddii aad ka cabsataan dadka mu'miniinta ahow, Ilahay wuxuu idin leeyahay furqaana. Waa shay, furqaanku waa shay xaq iyo baadilka aad ku kala saartaan. Marka nuurka la sheegayaana waa kaas. Sidaasoo kale iyo dembi dhaafkina waa kii labaad. Sidaasoo kale bay axaadiista nebiguna calayhi salaatu wasalaam marka ay u tilmaantay. Oo xadiiska Abu Muusa Alashcari baa wuxuu ahaa, nebiga wuxuu yidhi halaaatun yuutuuna ajrahum maratayn, saddex qolo ajarkooda laba jeer baa la siinaya. Waxay shaqaysteen iyo ajarkooda Ilaahay laba jeer buu siinaya tabaaraka wa tacaala. Midda koowaad waa maxay? Rajulu min ahli kitaabi aamana binabiyihi wa aamana bi falahu ajraani. Waa nin ahlu kitaabkii ka mid a, nebigiisii buu rumeeyey, anigana wuu i rumeeyey, laba ajar buu leeyahay buu nebigu alayhi salaatu wasalaam. Mid kale waa maxay? Wacabdun mamluukun addaa xaqa Allahi wa xaqa mawaaliihi falahu ajraan. Waa addoon oo la milkiyey, markaasaa xaqi Ilaahay buu gutay. Waa qof muslim, waa addoon muslima, waxa weeye mawaalidiisii iyo dadkii lahaa oo addoonka u ahaana xaqoodiina uu gutay oo uu ka soo baxay. Midkaasna laba ajar buu leeyahay. Warajulun adaba amatahu faaxsana ta'diibaha uma actaqaha watazawajaha falahu ajraani. Midka saddexaadna waa maxay ee Ilaahay laba jeer uu ajarkiisa uu siinayo? Waa nin isaguna amadiisii iyo addoontiisii ayuu ta'diibiyey, adab wanaagsan buu u yeelay, si fiican buu u barbaariyey, markaasuu haddana uu xoreeyey, markii uu xoreeyey buu haddana uu guursaday. Waa saddex shay oo aad u kala qiimo badan. Qofkii gacantaada ku jiray ood milkiday, inaad horta marka hore si fiican oo wanaagsan oo qurux badan aad u tarbiyeyso oo u ta'diibiso waa wax qaaliya. Haddana inaad xoreyso oo xornimo aad ugu darto oo ay foofto caalamkeeda gasho, qof xora ay noqotona, iyaduna wax fudud maaha oo dee ajar badan baa ku sugan. Markaasuu haddana uu guursaday, qofkaasna laba ajar buu markaa weliya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka axaadiista nebigana saas oo kale ee markaa ugu soo arortay. Haddaba Imaamu Shanqiidi, Maxamed Amiin Shanqiidi raximahullah, wuxuu leeyahay aayaddani waxay ka hadlaysaa waa ummatu Maxamed. Ummatu Maxamed baa laba ajar markaa la siinaya. Bal qofka ku fasiray in ahlu kitaabka labada ajar ay helayaanna, qofkaas wuxuu leeyahay khalad buu ku dhacayba. Sidaa daraaddeed qofku haddii aayadda wax ka dambeeya uu la akhriyana, wuxuu ogaanayaa ummatu Maxamed ba inay ka hadlaysa marka aayaddan. Oo Allah muxuu yihi? Bal fiiri, wayajcal lakum nuuran tamshuuna bihi, Ilahay wuxuu idin yidhi nuura ku socotaan, waa nagii fasirnay, waa shay uu ku kala soco maxay xaq iyo baadilkii. Wayaqfir lakum, Ilahay wuu idin dambi dhaafaya, wallahu ghafuur raxiim. Aayadda markaa u dambaysa fiiri oo ku tusinaysaba in ummatu Maxamed looga jeedo in la siinayo labada ajar. Allah muxuu sidaa u yeelay? Waa lianlaa yaclama, si ay u ogaadaan, laadaas waa sile, Ahlulkitaabi, ahlukitaabku say ogaadaan, anlaa yaqdiruuna inaanay awoodeynin calaa shayin, calaa raddi shayin, shay inay celiyaan, shaygaasoo min fadli illahi, ilahay dheeraadkiisa ka mida. Haddii ilaahay dheeraadkiisa wax kaa siiyo, ahlukitaabku ma hor istaagi karaan? Ma diidi karaan? Ma celin karaan? Waa maya, ma diidi karaan. Wa ana alfadla, iyo si ay u ogaadaan ahlu kitaabku dheeraadka iyo fadliga iyo wanaagu biyadi illaah, ilaahay gacantiisa inuu ahaaday uu ku jiro. Yuutiihi, ilaahayna fadligaa uu siiyo, man yashaau, cid alaali cidda uu doono. Wallaahu alle dulfadli waa mid markaa dheeraad markaa u saaxiiba, fadligaasoo markaa alcadiimi markaa weyn. Wsala allahu wasalam calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astagfiruka waatuubu ilayk.